Soomaali waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta waa 22-kii August. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dadka dowlad degaanka Soomaaliyeed. Maanta waa maalintii ay heleen the right person in a right position, amba ay ku guulaysteen lottery-gii amba bakhtiyaa nasiibkii jackpot-ka heleen. Waa maalintii Mustafa Maxamed Cumar loo magacaabay inuu hogaamiyo, uu madax ka noqdo dowlad degaanka Soomaalida bacda cusri yusri, kadib yacni dhibaato fara badan oo gobolkaasi ka jirtay maamulkii isaga ka horreeyey ee horarka ahaa ee cadaabtii ka dhex sameeyey Jigjiga, ummadda halkaa ku nool ku cadaabayay. Waa maalintii laga faramaroojiyey ee loo magacaabay madaxweynihii ay doonayeen iyaga. Waxaan odhan karnaa waa maalintii Mahdiga loo soo diray dowlad degaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar. Dalkii waa la qurxiyey, infrastructure-ka dalku xoog buu socdaa, kaabayaashii dhaqaalaha ayaa la bilaabay iminka oo Shiniile iyo Ayshaca iyo goboladaasoo dhanba wadooyin baa laga samaynayaa. Waddo haddaad maqashana waxaa imanaya waxaa la yidhaahdo dhaqaalihiibaa kobcaya, waa kobac dhaqaale ayaa jira. Marka waa madaxweyne la dareena dadkiisa, shicibkiisa la dareena oo meel walba wixii looga baahan yahay u qabanayo. Marka anigana waa madaxweynehayga, waan ku hambalyeynayaa. Anugu dadka dowlad degaanka oo madaxweynaha ugu yahay baan ka mid ahay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana ku hambalyeynayaa hawshaa iyo wanaagga iyo quruxda uu qabtay isaga iyo maamulkiisuba ay hayaan, iyo dhulkii siday u qurxinayaan iyo sida dadkii ay u qurxinayaan. Mentally bay xataa dadkii soo korayaan. Markaad aragto dhismayaasha ka socda dowlad degaanka iyo meel kastoo dowlad degaankaba, waxay caddaynaysaa kalsoonida ay maamulka u qabaan. Markaasaad dhaqaale meeshii gelin kartaa markaad kalsooni ku qabto maamulka meesha ka jira. Marka maamulkaasi inuu fiican yahay waxaa caddaynaya oo ka muuqataa shicibku siday u shaqaynayaan, ay lacag dhulkii u gelinayaan oo dhulkoodii u dhisanayaan, iyo dowladdii sidii wixii loo baahnaa ay u qabanayso. Markaasibaa laysla jaan qaadaya. Marka waa ku hambalyeynayaa madaxweynaha hawshaa uu hayo dadkiisa iyo degaankiisa iyo shicibkiisa uu la dareenka yahay baan ku hambalyeynaya. Waxaa kaloo rabay inaan su'aal weydiiyo maanta. Laba su'aalood oo kale ayaan qabaa. Mid waa ugaaskii Samaroon ee Boorama la keenay. Midna waxa weeyaan, waxaa jirta sidaa lottery-ga ay u heshay dowlad degaanka Soomaalidu. Waxa lottery helay iyagu way ka faa'iidaysteen dowlad degaankii Soomaalida, jackpot-ka ay heleen, laakiin waxaa sidaasoo kale jackpot u helay beesha Isaaq amba SNM. Markay soo gashay qarankeenii waa dumay, dowladdiina way dumtay, Xamarna waaba laysku cunayo, xuud ya'kul xuud baa Xamar ka dhacaysa oo waa la kala qaybsamay, xaafad xaafad baa loo kala qaatay dalkii, qarankiina waa dumay, asfala saafiliin, madaxweynihiina waa geeriyooday, Allah u naxariiste. Marka maamulka qura ee Soomaali ka taagan wuxuu noqday maamulkii SNM ay ka sameeyeen Burco ay ka sameeyeen, maamulkaasuu noqday. Marka dunidii international community waxay la xidhiir la leedahay maamulkaas jira. Markaa su-aasheedu waxay tahay, marka Soomaali oo dhan la waayey ee hawada ka baxday ee qarankeenii dumay ee madaxweynaheennii dhintay ee Xamarna laysku cunayo, idinka ayaa maamul noqday oo maamul samaystay. Waa sax, waa go'aan fiican buu ahaa. Maxaa idiin diiday inay calanka Soomaaliyeed qaadataan? Maxaa idiin diiday inaad Soomaali matashaan? United Nationku calankeennu yaallay. Maxaa idiin diiday inaad caasimadda Hargeysa ka dhigtaan? Maxaa idiin diiday inaad madaxweyne noqotaan oo Soomaali intaas kugu yeedhaan aad samaysaan dowladdii Soomaaliyeed idinku mas-uul ka tihiin oo Soomaali u gargaartaan intay Soomaali badaha iyo ku dhacaysa iscunaysa? Jaaniskaa idinka haystee maxaa idiin diiday? Maxaa idinku kalifay inaad calan kale intaad qaadataan aqoonsi aad raadisaan? Maxaa idinku kalifay intaad calan kale qaadataan inaad cuqdad Soomaali aad u qabtaan, aad dunida la meeraysataan? Waa lana dilay, lafaan sidanaa iyo inanka Kenya ku dhashaa inanka Soomaaliyeed naga jecel iyaan ka jecelaha. Maxaad uga faa'iidaysani weydeen? Su-aasheedu waa taas. Markaydan Soomaaliba jirinba, intaad calankii Soomaaliyeed qaataan, Dowlad Soomaaliyeed dhistaan, idinku madax ka noqotaan, wasiirka arrimaha gudaha ka noqotaan. Soomaali way baabadaba iyadu, asfala saafiliin bay joogeen, hadalo ma lahayn. Kuwa waqooyiguna waxay ahaayeen ma yeedhaan oo idinkaa qoryo ku haysta. Maxaad uga faa'iidaysan weydeen? Su-aashaasaan rabaa aqoon-yahan caqli iyo aqoon leh oo siyaasadda yaqaana, garaad iyo garasho leh oo iga jawaaba oon cay ahayn. Maxaa idiin diiday calankaa Soomaaliyeed inaad qaadataan oo Soomaali matashaan, idinkoo aqoonsigii haysta oo United Nationkii joogo oo safiir baad isku magacaabi lahaydeen? Maxaa idiin diiday waxaas? Waxaad ka door badeen miyaa marka waa lana dilay iyo lafaasdana iyo waa nacbay iyo waa la naxasuuqay? Iyaan la xasuuqin, waayo reerka aan la xasuuqinay waxa la xasuuqin ee la dilin waa ayuha ee ice creamka siinaya ka kale yuha. Idinkaa waa xasuuqay laftiin, idinkaa diliya Boorama xasuuqay, waxuu ku qabsaday oo dadkii ku laayay 700 saacaddii dilayay. Idinkoo sidaa dhibaatada intaa lee geystay baa haddana leeda waa la naxasuuqay. Intaa Soomaali oo rogmatay oona jirin baad ka dacwoonayseen. Sideed iyo lix idinkoo abaa diyaarada raacaysa oonad aqoonsi baan doonaynaa odhanayseen oo kale meel idinka keligiin xataa ma xishoonayo, ma odhan maysaan qofka kale aan kusoo darsanno. Iminka aad mid Samaroona u yeedhataan, laakiin idinka uun oo dhan waad wada ogtiin, nin walba oo garanaya iyaa diyaaradaha raaci jiray oo aqoonsi baan doonaynaa odhan jiray. Idinkoo qabiila ma diidanayn, qabiil ahaan hadda wax ku doonaysaan, laakiin annagaadna sheeganayseen. Iyaa iga jawaabi kara sababtaad u bardarayseen jaaniskii idin soo maray? Wixii idin soo maray maxaad u beerdarayseen? Taasaa laydinka rabaa. Markaad odhan Trump baana aqoonsanaya iyo waxaanaad ka sheekeen, Trumba dunida markaa ma jirine dowlad Soomaaliyeed oo loo aqoonsan yahay oo Trump iyo cid kastoo timaada lama rumi karaysa ayaad samayni karayseen, laakiin waad saaqideen. Saaqidkii waa taa 40 sano idin soo gaadhsiisay inaad aqoonsi raadisaan. Idinkoo aqoonsiga haystaa iska tuurteen calanka Soomaalida, naga tuura, naclaabiya ku yaal. Haye, maxaad haysaan? Halkanaan ka dhagaystay gabadh Soomaaliyeed oo reerkiina ah oo hadlayso, idiin khudbadanaysa. Ingiriiska waan idin aqoonsanaya yidhe, Maraykanku ha iga horreeyu, dalun ha aqoonsado, annagu waan ku xigba Etoobiya tiri. Idinkoo saa isku sheegay oo idinkoona sacabkood anaan ka dhagaysta. Marka waad saaqideen, gacalow, waad saaqideen, wakhtigiinnii waad lumiseen, dibna idiin soo mari maayo, qabiilo dowlad noqon maayo. Ee Soomaalida cafis weydiista waxaad aflagaadayseen. Jawaab ma haysaan. Qof qura oo aqoon leh oo cilmi leh oo siyaasadda yaqaano oo aniga ii jawaabi karaya la heli maayo oo iiga jawaaba sababtay soo magacii Soomaaliyeed u qaadani waayeen, ee dowlad u noqon waayeen, ee caasimadda Hargeysa uga dhigi waayeen, ee madaxweynaha u qaadan waayeen. Waxay doonaan yani awooddii iyagaaba gacanta ku hayay. Sa maanta awooddii gacantaad uga haysaana Isaaq u wada qaatay, ereerihii kale maran yihiin marka laga reebo 5% aad Samaroon siiseen. Sa maanta aad samayseen baad samayn lahaydeen. Marka dee idink macaqlidarra markaa idin geys, idinkaan idinka sugayaa jawaabta inaad jawaabtaan. Su-aasheeda kale waxay ku jirtaa qolada la yidhaa abtiyaashe Samaroon. Samaronow, anigu waan yaabay, abti, waan yaabay. Tirada intaad leegtiin baan la yaabee soo baxday. Markii ugaaskiin la dilaayey ee rasaasta lala dhacaayey ee la xabadaynayey ee meeshiisii loo diidaayey, soo maydaan joogin? Cuqaashani iyo ugaasyadan iyo salaadiintan garhka waaweyn le meesha ka hadlayay, soo maydaan joogin maalintaa? Maxaad u hadli weydeen? Ma cabsi bay ahayd? Cabsida intaa leega idin haysa waa lagu dambaa, cadaab baa lagu galaa. Cabsida ta Ilaahay ta ka badan cadaab baa lagu galaa. Cadaab, cabsi fara badan baa idin haysa, paranoid, waad garinaysaa. Ma Isaaq baa idin soo saaray? Ma SNM baa maanta idin soo saartay? Inanka yaree Boorama madaxda ka ah yidhi waxaa lasoo dhaweynayaa ugaaskiya, soo baxa. Markaasaad 500,000 baad ku soo baxdeen. Maalintaana waad joogteen. Ugaaskiina haddaad dhexda gashataan xabad laguma dhifteen. Ma shantiina boqol baa la wada dili lahaa? Kuwan Hargeysa ka yimiday ee mujaamalada u socda ee idinla ilmaynaya ee dumuucu timsaaxa, waa oohintii iyo xaaska. Ugaasyadan iyo cuqaashan Hargeysa ka yimida way joogeen. Dunida kama dhicin taariikhda Soomaaliyeed meel ugaas ummad madax u ah lagu rasaaseeyo oo la eriyado, dalkiisii laga rasaaseeyo oy dadkiisiina daawanayaan, ma dhicin. War maalintaa Muuse Biixi ninkii halkaa joogayay uu xabadda la dhacayay, soo maydaan joogin, Isaaqow? Idinku soo Muuse Biixi un faamil ma tiidin, Isaaqun ma tiidina, ma qolo kalaa? Soo qoladii ugaaskani meesha ku bahdishay ma tiidina?
Waxaan maantana idinkuunbaa u yeedhay Samaroon oo idhi soo kaca. Idinkuunbaa salaadiintii iyo cuqaashii u yeedho, waxoogaa lacaga siiyey. Waa adiga arkaayo, soo wada saf bay soo galeen, nin walba inuu hadlo doonayo. Waa nin arkaayo Cali Xaamud waa joker, isaga ugaaska isku dhajinayo, xataa dhulka ku dhacay. Wuxuu ku hadlaya waad arkayseen. Markuu ugaasku hadlayay xataa xorriyad ma haysan. Waxaan jecelahay dhe, Ciraan jecelahay dhe, Somaliland ha noolaata dhe. War waxani maaha wax loo dhagaysan kara maaha. Waa disgusting, waa devaluation, waa meelka dhac. Beeldhan oo Samaroon leedhaad meel kaga dhacaysaan ood ugaaskooda bahdilaysa, sidaa dheh, sidaan u hadal, sidaan dheh, aad arab garab leedihiin ood ka aqaylinaysaan ood aydaan xorriyad siinayn xataa uu ku hadla. Haddaad soo kaxayseen, dan weeyaan waxaad meesha u keenteen. Waa baahi idinku aad qabtaan, maaha wanaag aad Gadabuursi iyo ugaaska aad u qabtaan. Idinka ayay jiq idinku tahay. Naf baa idiin geynaysa, waa naf waxaa idiin geynaysa inaad ugaaska Samaroon u yeedhataan. Isaaqow, haddaad ugaaska Gadabuursi sharaf iyo karaamad u haysaan, maalintii la rasaaseeyey maalinta ku xigtaa u tagi lahayd way lahaydeen. Laakiin waxba uma haysaane, dantiinnaa ku xidhan maanta, xaaladiinnaa adag, waa lanagu soo duulayaa, Samaroon baa go'aya, waxaasaad ka sheekeynaysaan ood qalinaysaan. Qolooyinkiina cuqaasha, qolooyinka meesha isku yimid, kuwa saraakiisha, cid walba way timid. Waxaa idiin hadhay, Isaaqow, inaad ugaaska qaadaan sidii gaalada Ingiriiska aad u qaadi jirteen unbaa idiin hadhay. Waayo dantiinnii baa halkaa gashay. Dantaada waxaa la yidhi harig ay baa loogu seexdaa. Maanta dantiinnii waxay gashay inaad Samaroon sidaa cagaha ugu salaxdaan ood u maydhmaydhaan, inaad xambaartaan baa idiin hadhay. Laakiin runida kama aha, daacadeeda kama aha, waa dan, waad ku dan gaadhaysaan. Dantiinna ayaa ku xidhan maanta inaad Samaroon cagaha ka dhukataan ood leefleeftaan ood ugaaskooda u ninkisaan. Waayo wabar baa jooga Muqdisho, wabar baa Muqdisho jooga, qoladii Awdal State baa joogta, waa idinku soo socdaa, idinku soo maqan yihiin. Waa cabsi, waa paranoid. Kuwan Samaroonna cabsiba iyagana idinka sii haysa, iyaguna idinka idinka cabsoonayaan. Wadaarkaya Cali Xaamid markuu hadlaya uu gariiraya, uu ka baqaya, reer isaga la mida ayuu ka baqaya, uu ka cabsoonaya, uu gariiraya. Waa paranoid wey, meel ka dhac weeye waxaad ku samaysaa Samaroon. Ugaaskii waad soo afduubteen, haddana hadal waad u diideen. Iminkana haddaad doontaan kolmeel soo mariya. Waa dantiinnii weeye, dantiinnaa ku jirta. Cid kalood haysataan maanta ma jirto, waa Samaroon. Samaroon baad haysataan, laakiin waad bahdilaysaan. Sani waa bahdilaad. Cuqaashoodii aawe? Waa kuwa hadlaya, shalay way joogeen markii xabadda lala dhacay dalka laga saaray. Kuwa Isaaq way joogeen, madaxdu way joogta, wasiiradu way joogeen, dhammaan Isaaq wada ahaydeen. Mad raaligelin ma ka bixiseen? Iminkana waad qasab unba annaga noola muuqataa waxaanad wadaan nabadgelyada warqadaad u dhiibteen. Nabadgelyada dan inoogu jirta maxay inaan Isaaq walaala dhaqaano dan inoogu jirta? War Isaaq walaal male, annagaa isog. Isaaq abaal male, Isaaq abaal male, walaal male, waxba iskuma nin. Isaaq dadka meesha wada degan waa nin dadan walaal lahayn. Annagaa walaala noqono og, idin og. Abtiyow, ha ku khasaarina, ha ku sirmina. Annagu SNM baan ahayn, qayb baan ka ahayn. Annagu saami kama rabno iyaga. Wixii SNM qaadataan rabnaa, wax ka hooseeya ma rabno. Fartay dhigaan far lamidaan qor lahayn. Garbaduub Ismaaciil baa garbaduub noo haya. Xumaanta way noo muuqataa, waan dareemaynaa. Maamulka way naga saareen. Sidaa ay sameeyaan si ka badan baan samayn karnaa annagu maanta ee gacmaha iyagaana furnayn, awood baanan haysan. Wax kastoy sameeyaan xumaana waa noo muuqataa annaga. Ninkan Ciro la leeyahay waa qururad madow, wixii ku jira maad garanaysaan. Qururadda markaad furto unbaa la gartaa, dhadhamiso wixii ku jira, ma sunbaa, ma macaanbaa, ma qadhaadhbaa. Qofku hadduuna cilmi lahayn, aqoon lahaynna, aamusnaantaa lagu kabaa. Wuxuu la aamusan yahay safaaradda de wuxuu ka karaan, ka kalena karaani buu ahaa. Idinku waxaad tidhahaa safiir iyo ambaasaad iyo dublamaad weyn buu ahaa. Ma ahayn. Maxamed Calina halkan joogay, Biljigu joogay, karaani buu ahaa, ma gaadhin dublamaad. Been baad sheegaysaan. Aqoonna ma leh, cilmina ma leh. Waxaa ku jira Ciro waxa weeyaan waa qabyaalad, waa nin qabyaaladi buuxisay, xumaani buuxisay weeyaan. Waan la soconnaa annagu, waan ognahay.
Laakiin waan kula xisaabtami doonaa. Laakiin annagu in Isaaqa lagu duulo oo maamulkooda la burburiyo dooni mayno. Taa waan ka soo horjeednaa. Iyadoo dowlad weyn ay la dagaalamayaan, dowladdii xoogga lahayd la dagaalamayaan, ayaan diidnay in la laayo oo waxooda la qaato oo loo xoog sheegto ayaan diidno ka hornimid. Maantana ma dhacayso. Annagu cid ka hor imanaysa oo maamulkooda inay dumiso doonaysa ma ogolin haba yaraatee. Laakiin iyagu abaal ma leh. Abaal Carabtu waxay tidhaahdaa laxman khasiir fiiha waslat alxalaal. Qof quraa laga helayaa wanaagsan, waxaa lagama helayaa oo abaalkiisa isaga laftiisa aanaan gudi karayn nin la yidhaahda Qaasim oo dhintay, Allah u naxariiste. Ciisow xilkii way guteen, laysma xaasidee gabal la yidhaha buu tiri. Aad iyo aad, yani waa Allah u naxariisto, waa only one abaalka iyagay wax ka sheegay. Aad baa idin salaamaya.